الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو ودلي دibad ba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itapaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhageysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Siday ballantu ahayd Caaq Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka ee booliska uu magafa hogaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xun la wiilkaa yar loogula kacay amba loogu dhagaroobay. Wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Cadaalad darrada aad u xaqilisay qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoranna waxaan u heelanahay cadaalad iyo garsoor dhaba. Gacanku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba waad ka gaabsatay, waad ka waaqsatay, cadaalad darridaad u xaqlisay. Waxaa annagana waajib nagu ah inaan mar walba ku nidhaaho xal mahay sidee xilka wareeji. Reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa markastood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidig leh Fu'aad Yuusuf Cali. Sidiibuu baadil kuugu xidhan yahay, sidiibuu garsoor la-aan kuugu xidhan yahay, sidiibuu cadaalad la-aan kuugu xidhan yahay, sidiibuu qabyaaladaad ugu haysata ood ugu dhagalan tahay sidii birta birta qaadaysa. Inankaa yaree muwaadinka ee miskiinka ah ee saaxiibil ciyaalka ah eed gardarrada u haysato, gardarro garab haysatay wihii buu noqday. Waayo adigaa adeero adeh, adaa adeeru ah, adaa daafacaya, adiga ayuu dhabarkaaga iyo togaaga ku maalayaa Jabuuti oo u xalaaleeyay siduu doono inuu ka yeelo Fu'aad, mushahaarkiisa ka xidho. Tiibaad adiguna ku khatintay inuu Fu'aad baadil kuugu xidhnaado, inuu Fu'aad noqdo gardarro garab haysata lagu xidho ood u eexato kaad adeerka u tahay, uu isagu maanta garya magla-aan ugu xidhan yahay gabood. Laakiin taa waan kala baxaynaa. Ku talagal Caaq Ismaaciilow, ku talagal, dubaaqaagana u sheeg, iskana dhaadhici in qarankoo isku duubanay gabood ay kala baxayaan caruurtooda. Annagoo midaysan oo isku duuban baan kala baxaynaa. Adigu kulama ma mooday sidoo afartan aad hubka u dhiibtay ee daydayga abaad isleedahay way ku dhicinayaan. No way. Kuwaasi hortaabay cararayaan, hortaa ayay baqa cagta saarayaan oo cararayaan, ma joogayaan. Laakiin adiga qaranka iswaajihi, adiga iyo qaranka, odaygan qabiilka ah ee qarqarka seereega ale iyo qaranka iswaajahaya. Caaq Ismaaciil, annagii adiga iswaajahayna haddii la nool yahay. Harajaan baanan ku wajahanahay oon caruurtayaga annagoo wadana adiga kugu soo maraynaa harajaan, oon adiinta halka kaa qadna gabood ku geynayna haddii ammaanada lahayo. Saliilduus waad soo taaban. Ha ku talagal, niyadaadana u sheeg, yaanay kugu noqon fajiciso berri markuu xaalku ku hor yimaado. Waqti boodayaa yimiday haddii ammaanada la hayo. Zaman kaa eexday oo ku nacay oo kaa hiilinayaa yimiday, waqtigaana keenay, waqtigaana noo hiiliyo maanta kaa eexanaya oo kuma rabnaan ku leenahay dee, dal iyo dibadba kuma rabnaan ku leenahay. Waxaanad kalood haysataa yarka yaree miskiinka Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ah ee ilaalada jamhuurkii adiga ku ilaaliya, ee kayaad beenta adeerka u ahaydee beendaac u xidhantay, iyo Marvin Gaye iyo kii kale indhaha qoyanaaya Abajahal. Waxaasaa isku wada bahaystay carruurtii masaakiinta ahayd. Baadil bay u xidhan yihiin, qabyaalad bay u xidhan yihiin, qurun bay u xidhan yihiin aan geed loogu soo gabanayn. Ka adiga wax kuu ah unbaa gar leh, ka kale mar walba uu gar daran yahay. Caaq Ismaaciil, so sidaa maa haada ilan ka adiga wax kuu ah unbaa gar leh, ka kale si uu gar daran yahay oo isagu waa baadil, laakiin adigu gar baad ku joogtaa adiga kuwa aad wadato. Warkaa waa la iskala tegi baan ku yidhi Caaq Ismaaciil. Dhalintuse gabood ku qurmi mayso, dhalintayadu gabood ku qurmi maayaan, waa la iska kaakicin. Annagu faranjigiiba dhagax baan ku erinay, maxaaba macdalla adi waqti nagu qaadan maysid, taa ku talagal. Carruurtayada say u dhan yihiin annaga gabood kala soo baxayna. Waxaa kaloo Tajoro laga soo dhaadhiciyey Cumar Daa'uud Cumar, Cabdo Yuusuf Axmed, Cabdo Dhaaxeelo, Xumed Cabaas, iyagana gabood baad bustaha u dhigtay for no reason. Wax alla waxay sameeyeen, waxay ku falleeyihiin, waxay og yihiin midna ma jirto. Waa masaakiin, waa dhalinyarada, waa caruur ka cabsiis waxaad wado. Laakiin de ma la cabsoonayaa, ma la harayaa, ma la joogayaa? Waa maya de. Waan kacnay annagu dhammaan, waan israacnay, waanan isku duubannahay, annagoo midaysan baanan kula xisaabtamaynaa Caaq Ismaaciil. Carruurta yada aad gabood geyse kudxabna waa inamhina togori koobise baatili Cumar Daa'uud Cumar, Cabdo Yuusuf Axmed, Cabdo Dhaaxeelo, Xumad Cabaas tama cundhaaneti faray akku kasaaku gabootulyanin taabikal kenihi yabtamatan cangara kenihi tamatan tibaraabiti Tagorri maraw, Tagorri maraw tibaraabiti tablen siini hay takkim tablen siini ya tibaraabiti aha gaxtan siini lamaatile buraare kaddal siini hamaatilun tama tibba kodir elle mayan mayan koksa dhexay gabaagura kala halitoonu matanak. Carruurtaa yaryar ee masaakiinta een cidi u hadleen reeta Jorra afkooda masaxdeen ay heestii mayan mayan koksa adiga maahina ku kale ma jiro ay ku heesayaan, ay ku hadaaqayaan, ciilkoogii ceebtoodaana haysata. Ragga Tojorro matalaya Tagorri afakiya maralih yaabam ya ministaraat takkoonu dibite takkoonu yaabtan matan cundhaanaytani hegaxisa cundhaaneyti maxaabeytan matan yey tibbattantaninki kaata tibaraabiti tamah ka habtaanama sinih taadhigeni mananu sini daxabna waynam hina sini kadaracna waynam hina kaadu ninni dhaylo ninni kada yacsiteno gabootu kuwoh taadhigeni fadhinta. Waxa kaloo jira oo haddana laga soo dhaadhiciyey Goobacad oo lagu hayaa esardeega gendarmeriga oo weliba dibiteeyadii gobolka Goobacad loo diiday inay arkaan. Ceebtaa wax ka weyn baa jirta. Waxa weeyaan Walco Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamad iyo Ibraahim Cudun Xaysama, saddexdaa nin waxay ku xidhan yihiin esardeeda. Dibiteeyadoodii baa tegey, waa loo diiday. Kin dibiteeyat gedhite wakeli ken nablen fanayeni keni xineni too dibiteeyat maxaa waajibigtani dimission haytaana mahay labhatiinoo kee ligdo tanik labhatiinoo kee ligdo matana maji asa ku yibuutow garak mobin inkii takkeni kuntuba baracan baalitana to kuntuba kodiri numma tablanait tuma tabban yey inki yacan kuntuba tekken tama kuntuba cambaltan tasaleeliceenim tama kuntuba bara. Waxay dhowrayaan ay daawanayaan waa lacagtaa yaree la siinayo ee gacanta loogu ridayo. Haddii magaaladoo dhan la qabsanayo oo la qaadanayo iyaga shaqadooda maaha. Ma afishtaba maraqa kasoo badi baa la magacooda. Waxba ma hayno, ma waxba ma afishtaba maraqa kasoo badi. Waxba lagama gelin dadka la xidhayo, waxba iyagu waa dibiteeyo, 500,000 bay qaadanayaan, shaqadooda maaha. Yay tagoruk baahonay, xayik baahonay, dakhilik baahonay, farakik baahonay, isninkii takeenimi yibuutow garakmabinke yacan kuntuuba ela kuntuuba bara waka wax kale maaha. Dibiteeyada loo diiday inay raggooga arkaan, dadka ay matalayaan ay arkaan, ayaa maanta nale annagaa dibiteeya. War iscasila, dimisyon haysa, dimisyon haysata. Okay, waa isardegade marawu fiish gade marawu cundhaaneyta sini xineenihiki dimisyon haysa cundhaaneyti manol yani hinaa rabeeni hinaa intii kan yableeni fadhin tahay. Waa in dhalinyarada la arko inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Maxaa laga garanayaa? Maxaase loogu diidayaa dadka dadkooga? Fiihaa laaqiyade waxbaa jira, toortiir baa nafta lagaga qaaday. Waa sidaa weeyaan, waa caadadooda, ceebtooda maaha. Waxle waxeedii madayso, sidaan bay dadka u laynayaan, sidaan bay carruurta u laynayaan, sidaan bay kii dhinta gooni ugu aasayaan, ay ka qarinayaan dadkiisa. Uri baadho addunya bagulmaayanii siini karxi ama cundhaaneeta sida xuka eserdeliya bidheni gooba cadak baaheni too cundhaaneeti maayani addunya bagul too taadhigeni fadh intii ken tableeni fadhinta yanininke ane wanam uruk tortiirit ken ciden yaabu maduudan ken tableeni fadhinta gadahay ken bula sini kahya curenimi ken biya keni misabata too taadhigeni fadhinta kaadu. Waxaa loo qarinayo caruurta waa la xanuuniyey, waa la jilciyey, toortiir baa nafta lagaga qaaday. Waxa dadkooga loogu diidayo wax kale maaha. Marka reer Jabuutow, cishaba ma wiil yar oo ubaxa oo curadadeeniya ayaa sidaa loo fidayni, kuwooguna diyaaradaha lagula meeraysan. Ha ka yeelina, ka kaca fadhiga ugu tasini kadhexi sini xakisoola ayse tibagaba kalte, tibagaba kalte. Aamuskii wixii la dhowrayay way dhammaatay. Xal mahay sida xilka wareeji sida u dhaqsaha badan. Caaq Ismaaciil, haddaad ismahadisay rabbi baa dusha kaaga yimiday, ummadiina way kacday, way kacday. Cudud iyo xoog aad leedahay maanta ma jirto. Xun baad tahay, xunba kacday baad tahay, waana la iska kaa qaban, waa lana iska kaa celin. Ku talagaltaa cid alla cidaad wax ka qaadi karaysa maanta dad adigaa u liita oo u jilicsan. Ku talagal in dhulka lagu jiijiidi maanta adi kuwa aad isku hadlaynaysana ay dad horti kaa baxsanayaan. Baaburada intay batroolka ku shubtaan way baxsanayaan kuwani, ilaan xaqa ma waajihi karaan. Baadil baad ku naaxisay, maanta se xaq baa kacay. Caruurtayadaba cishaba mid toortiir lagu dili maayo, ku keliya beeli maayo, kulli midna ku dhiman maayo. Kaama yeelayne tikitaanama kuguta. War dhallinyaroy, war ka kaca, cunug iyo ciiroole, gabadh iyo gambooley, soo wada baxa. Waxba ma dhowrsanayno, waxna inooma yaalaan. Isna doorashu waxay xaydan yahay. Xagee doorashadu ka dhacaysa? Xagee doorashadu ka dhaxaysa? Xagee ka dhacaysa, Caaq Ismaaciil? Doorashadu aad sheegay ma jirto dee.
Haddii shalay shumaacil shumaacil tolkay kulahaa, maanta sankay kaa qabsadeen de, kuma rabaan. Hayse shumaacil itu way tamatan kolkaxayne waan kaa dheregnay, iska soco, iska soco, kuma rabne, iska socona dhaaf. Oo caruuraha iyaga waan kala baxaynaa gabood. Waar ka kaca fadhiga, waar ciidanku waa diyaare, ka kaca fadhiga. Waar ciidan idin laynaya ma jiray, ka kaca fadhiga. Wariyaynaan dulli dugsanina, ka kaca fadhiga oon dadkeenna dhacsano. Ugu tayo cundhaaniitow tikitaanama kuguta caskaran eedhag tumadudda caskar isinih boolatyanin tumalon engelay soolay sinixak yinkimidhexa. Taasaana laga rabaa annaga inaan midowno oon ka kacno fadhiga. Taa markaan ka gudbo, waxaa ka jira meeshii yarayda ee tooley Caaq Ismaaciil nin baa lasoo dhiganayaa layidhi. Ninka adeer buu u yahay, waxaa la yidhaha Sakariye Ismaaciil baa layidhi Faarax. Cid kale uu aamini waayey Caaqi, kaasuu soo xushay, kaasuu yidhi jinsiyadda tuur, kaasuu sida berina isagoo dacas ku socda oo laba kala kaana sita dacas, xabad akhtar iyo xabad buleega, oo timaha sidaa u gunguntaya. Waan ka arki doonaa suuqa Jabuuti haddii la nool yahay, laakiin maanta waa lagu kaba dhowranayaa. Cid kaloo la aaminaa la waayey oo doorashada soo dhigata waa laga wada faanay, dib baa looga noqday. Maaha baa layidhi meeshayadii doorasho xaroo xalaali ma jirtaa layidhi, waar ka noqdo, ka yaaca baa layidhi. Waad aragteen ma waa laga wada yaacay, dib baa looga gurtay. Allahu akbar caloo baa layidhi. Wuxuu wadaay waa maxay? Ma xishoonayo. Markii shanaad waa la yaxyaxay. Dee yuu helay? Kuwa adeeru yahay wii noo soo xulo, Sakariye laydhaa. Annagaa lacagta ku siinayna, annagaa wax walba kuu shubayna, haya heryaa baa layidhi. Kaas baa layidhi nahorkac, kaa baa layidhi soo dirdhigo. Waa doorasho beena. Horta mucaaradkii maanta dib bay uga gurteen. Ilaa saacaddaan idinla hadlayo waxba ma hayno dee, weli qof soo dhigtay oo mucaaradkii oo la garanayo ma jirto. Nin walba wuxuu yidhi maxaan isku halaagi meeshan, waa la arkayaa waxa socday iyo qurunka socdee. Magaaladaad saasin, ma dadkaad indhaha biyo kaga shubi? Waa lagula socdaa dee, waa lagu og yahay, waad og tahay wixii aad kala soo kulantay meel walba. Maalintii u dambaysay lagu qaatay waad ogtahay wixii diyaaradaha lagugu soo dirtay, lagu walwaalay, badweynta loogula tegay. Wixii aad tidhi afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaa, laakiin iyagu way kaa sajileen. Ha markii lagula hadlayay wax walba waa lagaa sajilay. Ha habeenkii adoo hurdaa dhagaha lagugu ridi, wuu markaasaad soo baydadi, maanaa sidan idhi, ma sidan ma moodayn, adoo le waa lagu maqli. Soo waxa garatay maa? Marka annagu haddaan reer Jabuuti nahay, cid kula soo dhiganaysa iyo cid ku rabta ma jirto. Lacagta dadka ha ka dhamayn. Lacagtan aad ku durdurinaysa Jaamac Cali Geelle u dhiibatay ee tiri directeur de combanon baan afka ka magacaabay, lacagtana adigu hay. Ilan wax walbiba annaga weeyaane, wax walba waa xaafadda, wax walba waa inamada xaafadda, wax walba waa reerka aan ka dhashay. Inta ii dhow maahina wax kale maa taqaanaadu. Oday qabiil baa tahay Caaq Ismaaciil. Markaan caaqilku yidhi markii u horreysay caaqilnimadii waad soo dhaafta, waad iminka caaqilnimadaaba kaa sharaf badan. Caaqilku marun buu wax diidaa, laakiin adu caaq baad noqotay. Caaquna waa adigoo kale, wax waloo laga xishoonayo oo laga yaxyaxayo ayaad ku tallaabsanaysaa. Ilan ma xishoonayso, kambay baan u bixi baad odhanoo dhulkaasaad ruclayn. Xoolihii dalkana in adeerkaabaad u dhiibatay Jaamac Ganaf ee eedadeega ku haystay otaash. Dalkii oo dhan baad otaash ku haysatiin. Ayaa idinka caqli yar, iyaadse ka awood badantihin, iyaadse ka garasho badantihin, ka aqoon badantihin. Intaba idinkaa dadka u liitee. Ilaa nin caqli lihi waxaa kuma tashade, waa la isqabtaa. Ma jirto dee, ma jirto. Bal inaad cudud ku faantaan oo dadka ku haysataan cudud iyo in idinka laydin bacsado wakhtigaa idin bari iyo zaman dhow. Haddaad ismahadiso inaad xoolihii dadka goonni u yeelateen oo milyardheer baan ku noqonay aad leedihiin xoolihii ummadda reer Jabuuti, miciyihiinaa laga fadhi. Ku talagal Caaq Ismaaciil, adoo xabad furinaya faanto cunaya maalin dhow waa lagu arkay haddii ammaanada lahaye. Hataa anaa kuu sheegaya, in badan oo sidaada ismahadisay, in badan oo sidaada raxlaysay, in badan oo sidaada qamar sanaaciga isgeysay, halkay ku soo dambeeyeen? Xabad furin iyo faanto iyagoo cunaya baleskambaore waa tii lasoo dhigay sawiradiis. Adigana sidaasaa laguu soo dhigi de, ku talagal. Taa laba daaraale waxaa ka daran, waxay doonaysa itaa barale lacagta Jaamac loo dhiibay ee Ganaf isagu de walaalkii u dhiibtay, ilan iyaga isku dhiidhiiba, iyaga dhexdooda isma ogola. Waa la kala aamin baxay. Anu war weyn baan caawa idiin sheegaya, waa la kala aamin baxay, totally waa la kala baxay. Etaa baraleel inankeeday doonaysay bendaac, isagu dib buu uga gurtay. Naha igu ceebeen buu yidhi, kani waa la wada yaqaanahay. Kanuu keenay in adeerkiiyo isaguna tuugoo alalaxa oo dalkiiba xaalufiyo Rio de Janeiro maal gashaday. Kaasuu ka odhan lacag ma haysto, kaadib faajir Jaamac Ganaf. Shalay maalin waxaad avinigiyo halaabaysa avini tarays ee lagu soo celinaya adigoo timo bayaayo laloo timo cawlan leh.
Kuwii ku soo celcelinaya way joogaan dee, ee kaa soo qabanaya xagga hore iyo bulbulfardigool soo garan lahayd aqalkii kaartekaadeed kusoo noqonaysa, soo ma? Maantana adigaa iska dhigay inaad dalka iyo dadka ka xigto dalka. Adeer fadhiiso, fadhiista, waa laydin qaban cisho dhowe. Haa, waqti baa yimid laydinla xisaabtamaye. Etaa baraleel waxay go'aansatay in la siiyo inankeeda, in loo dhiibo lacagta, in wax walbi haddaad magacaabi weyday bal lacagta unu dhiib, bal wuxuun ha ismoodmoodo, inankii si fiican ma aha, inankii u calooliyoobay, warkaasi la meeraysanaysa. Waata isqaadqaadatay ee doonaysay dee. Tout flatteur vite, vite dépend de celui qui l'écoute. Waxaa ku jirta ma le corbeau et le renard, intaa yar baa ku jirta, soo ma? Ha, tout flatteur vite, vite dépend de celui qui l'écoute. Waa kaade, waa isaga de. Markaabay ag timiday, haa, way suba salaaxaysaa, waxay doonaysaa inay balfiso. Waxay tiri mia amore, ilaa gabalku markuu dhaco talyaanigii baa lagu hadlaay, intana laba cishaan xafiday markii la ii sheegay. Waxay tiri mio amore. Markaasuu diiday odaygii caaqi. No buu yidhi, sono il tuo amore, no sono i tuo amore, anigu ma ihi buu yidhi amoorahaaga. Iyadu waxay tiri mio amore, markaasuu yidhi no solo i tuo amore. Hehe, markaasay tiri lasci stare, markaasuu yidhi fanculo. Marka iyagaa ku hadla ilan waa la ii macno mio amore mon amour weeyaan. Markaasuu isagu yidhi no sono i tuo amore, je ne suis pas ton amour buu yidhi. Markaasay tiri lasci stare, markaasuu yidhi fanculo, isna uu cadhooday. Halkaasay ka bilaabantaa dee seenku, baske waxay doonaysay inay flaatayso oo lacagta jaamaca laga soo celiyo oo loo dhiibo dee beendaac sidiisii sida jiirkaa ku dhex dhace. Waa xoolihii dalka waxaa loo heshiinayo ee miya amore iyo amuuri iyo maraara iyo waxaasoo dhan lagu hadlayo. Gabalkuba hadduu dhaco hawshaasa aqalka ka socoto. Reerku af Talyaanigu habeenkii ku googaacigallaystaa dee, annagana wixii naloo keena waan tabinaa, ummadaanu keennaa, aan u sheegnaa. Naxdin kalena way ku dhacday, asmad baa dhacday, masiibo kalaa dhacday. Taa kambaynka lacagteeda laysku haysta maahine, hawl ka foolxun baa reerka soo food saartay. Ra-iisul wasaarihii, Premier ministerkii Cote d'Ivoire wuu haligmay. Haa, Xamaad Bakayoko wuu haligmay. Xil iyo xoolo wixii dalku lahaana real estateyo yaa Cote d'Ivoire laga samaystay, ayay kusoo noqon lacagtaasi. Guryo dhismaa la galay, adduun baa la galay Cote d'Ivoire. Lacagtaasi xagee kasoo noqonaysaa reer Jabuuto? Dadkii lahaana waa laga cunaqabateeyey, ku aan lahaynna gacantiisii baa la geliyey. Maantana awde, aawayde, aw Caaq Ismaaciil, xaggee jirtaa lacagtii? Etaa baraleel otobroclame dayacan dalkiiyo dadka u daran. Cote d'Ivoire maadaa lahaa? Kanisawadiyo waaye miyuuna lahayn dadku? Kanaad aaminaysa iyo adigu nin horeeyaa garanaya kumaydaan tashan dee. Wataa maanta idin hor timiday. Xil iyo xoolo wuxuu dalku lahaa Cote d'Ivoire baa la geeyey, aqalaa laga dhisay, adduunyaa la maalgashaday. Dee ninkii lagu tashanayay rabbigii lahaabaa qaatay. Ilaan iyagu ciraabo ma laho, caqli ma laho, oo qofkani wuu kaa horayn. War xoolahan dad baa leh, may annagaa leh, sidaan doonno ha markaan tan gubneen ololino Cote d'Ivoire baan ku baxsanaynaa. Dee kuma baxsanaysiin dee, xoolihii waa ka shalay bay taatu ka xuni dhacday. Marxuumkii Jaamac Xayd ee bank centraalka loo xalaaleeyay, ilaa maantana mushahaarkiisu socda, Allah u naxariistee. Xoolihii dalka halkee lagaga daba tegay? Halkee yaaliin? Halkee loo raacan? Halkay mareen? No one knows. Maalin walbi ma xoolaha ummadda ayaa meel cidlaa lagu baylihin oo sidii la doono laga yeelay, Caq Ismaaciil? Markaasaanad xishoonayno soo noqonaysaa, jeelkaa ku sugaya adi. Xoolaha Cote d'Ivoirena naguma soo noqonayaano, waan hubnaade. Dee kii madaxa yuqyuqnaa eed wax u ahaydeen, Toomi Dudu, ayaa caynta la goosan dee, idinkuna arki maysiin. Dadkii lahaana waad ka cuna qobatayseenoo waa kuwa gaajoonaya, dhallaankayagii wada shoomeerka ah ee ciyaya, mid walba habeen kuu soo qabanaya kule kuma rabno, kuma doonayno, beentaadii baa badatay. Waa caruurtii shalay dhalatay waxaa ku baratay, maxaad ka sheegi dadka kalena? Dee aw hawshu halkay maraysaa? Halkay waxay noo yaalaan? Aw xoolaheennii de marka Cote d'Ivoire la geeyey? Caaq Ismaaciil, ka waran taa? Maxaad noogu jawaabi kartaa? Dee khayro mas-uul baa tahay, tuugo isba haysatay baa tahay, dhac iyo boob baad dalka ku haysatiin, wax walba inaad boobtaan baad doonaysaan oo.
Idinka idin gaar noqoto. War waa dal dhan oo Jamhuuriyadda Jabuutiya weeyaan, maaha xaafadii Caaq Ismaaciil, maaha xaafadii État Parallèle. Ummad baale la yidhaaho reer Jabuuti ood cagta mariseen, ood midxinka mariseen, ood ka dhigteen sabool iyagoon sabool ahayn. Reer Jabuuti sabool maaha, idinkaa ka dhigay sabool. Waayo xoolaha iyaga waa ka Cote d'Ivoire lagu maalaya dee. Xoolaha iyagii Rio de Janeiro bay yaalin, xoolaha iyagii Faransiiska iyo Maraykanka iyo qurbahoo dhan bay yaalin. Ka waran Caaq Ismaaciil, maxaad kolkaana odhan? Aqalada u yar waa 500,000 oo dollar baad siisatiin guryo. Xageed ka keenteen xoolaha? Ayaa leh? Ummadda reer Jabuuti baa leh, ummadda reer Jabuuti baa leh, ummadda reer Jabuuti baana xaqu leh, ummadda reer Jabuuti bayna waxoodii tahay. Marka idinka wax idinka galay iyo wax aad ku tashanaysaan iyo waxaad ummaddan ugu talinaysaan ma jirto. Marka maxaad annaga noo sheegi eed ma noogu meeraysan sidii ay malagii galay? Hanagu meeraysanina, iswada raaca oo na dhaafa, waxba nooma haysiin. Ummadayadii way ciilan tahay, way dhiban tahay. Ummadayadii way ciilan tahay, way dhiban tahay, way gaajoonayaan dhalintayadii. Retraite bay ku galeen 45 jiro maanta chômeur, kuwii calanku markuu dhashay 77-ka carruurtii dhalatay waa 44 jiro maanta chômeur weeyaan. Cilmigii iyo dibloomadiina way haystaan. Maxaad odhan kartaa de? Maxaad noo sheegi kartaa Caaq Ismaaciil? Waad fashilan tahay, waad fashilan tahay, laakiin waad soo xayigan tahay, waad indha adag tahay. Ilaan bacadaa kaa dambayse, bacadaa kaa dambaysa ood weliba been sheegto oo tiri dhalintaa isoo qasabtay. Wayna ku wada jawaabeen dhalintu. Réseau-ga waad maqashay codkooga, soo ma? Inay ku yidhaaheen waa been, anagu kuma rabno, inay ku yidhaaheen anagu kumaanaan soo bixin. Jawaabtii waad heshay, laakiin bacadaa kaa dambayso. Ilan ma indha gibidhsanaysiin. Kala daran duulku, kala daran duulku, kala daran. Wax isma qabtaan, xumaantay ku heshiiyeen. Habeenkiina saacadaha dambena maryahay daadiyaan oo la soo celceliyaa. Isna cauchemar buu sameey, kaase askartu tiraa cauchemar buu sameeyey. Waar waa cauchemar wuxuu samaynayo, naftiisiibaa didaysa waxa uu dalka iyo dadka ka galay. Damiirkiisi iyo isagiibaa is haysta, isagiiyo damiirkiisiibaa dagaalamaya. Waxa irbadaha loogu seexinaya dee la waalanayo, wax kalaad moodaysiin. Kaasay bacadana halkan calan walaynaysaa, yadmamay fiiyowda aad moodi. Ka daran sheekadu waa ka daroo dibi dhalbade waxa meesha taalla. Haa, weliba waxa igu maqlaa oon maqlaa toddobaadadan État Parallèle ma xishooto, wax iskuma fasho. Haa, garaad daran, kas daran, dayacan markaan lahaa been ma ahayn. Maanta waxay dul meeraysanaysaa, ay dul hoganaysaa dadkii shalay ay hadhuudhlaha raacisay, ay xaqoodii xalaashatay ayay doonaysaa maanta inay soo garab taagaan doorashada. Calooladaka, calooladaka oo ilowsho dhowaa bacdo État Parallèle. Faadimo Xaaji Qulliyo Faadimo Xuseen baad ka dhammaan lahday iyo qaar kaloo badan. Kuwa xaggeed shalay dhigtay, xaggeed kaga tegtay, maxaad soo marisay? Waa dadkii ilaa caruurnimo kula koray eed walaal ka ahaydeen. Ma walaal baa taqaanaa adu? Walaal haddaad taqaanid, Allah u naxariistay Anisa Bilaba meelaan ogahay ma aad dhigteen. Madaa walaal yaqaana? Madaa ceeshiya milix yaqaana? Ha, adu tishuu baa lagu yidhaha magacaaga, tishuu masarka siinka ayay qofku kuleeyahay. Sidaa markaad u marisaad tuurtaa. Madaa dadka la hadli kara tishuu? Ha, etabarale tishuu. Ha, madaa hadli kara? Marka aad kuwan ku meeraysanayso masaakiinta ee hooyooyinka ah, Faadimo Xaaji Quliya, Faadimo Xuseen, halkeed dhigtay? Xaggeed dhigtay? Iska daa iyaga, carruurtoodii baad midxinka marisay. Markaasaad doonaysaa inaad iska dhigto maanta xabiib. Kii galayna maba oga baa layidhi, gashiguu amaahdee. Ruuxii sheeko kuu galaa haddaan hadalka laga gurin inuu gaabsadaa u roon. Gaabsaan ku leeyahay, gaabso, hadalka lagaa guri maaye e waxaa tahay waa la yaqaanaaye, gaabso. Dadkanina dagan maayaan mar dambe. Horey wixii aad u soo marisay way og yihiin, ma hilmaamsana, waa wada nabro. Wixii aad u geysatay maad ilowda Jabuuti Lwaasiir, wixii aad ka geysatay. Ha, ilmaha ilma gaabane maxaad ku samaysood marisay? Waad garanaysaa dee halkii aad kaga soo hadhay. Faadmo Xuseen waad garanaysaa wixii aad u geysatay iyo qaar kaloo badan. Maadaa hadli kara? Bacdo fadhiiso meel oo dadka ka hadh. Kuwan ilan ma caqli la'a markay kusoo garab joogsanayaad ku bedelatay leclodet ayo ina xoogsadee ilka cas Jaamac muxuu ahaa, Jaamac Dhago qabo yaacaydaasaad ku bedelatay. Dumarka sharafta leh, hooyooyinka ah ee qaalallaahu tacaaliga wada ah ee aan xaydaynay wada asturan, kuwa xaydan baad hesho sidaada oo sanfigaaga ah. Ha ku meeraysan hooyooyinka sharafta leh. Ka meermeer biday, meermeer baan ku leenahay. Waraabe ahun wanaaggii wuu dhammaaday. Ka hadh dadka, ummadda ka hadh. Nimaan ku ogeyn u dhuumo lagu beray eetaa baralelotoborokalame kumbani kulelihi dayacan dalkiiyo dadka u daran dhufato nafta saarayda ee sixirka surmoodee sumalhaadsan een habeen seexanaynay waxaa xun ku foogan. Waa kaa nafsigu maanta ku daalaadhicinaya dee. Weli ma cadcadda. Ciribtaada dambe ha la sugo, ciribtaada dambe ha la sugo. Haha, dumarkanise ku dagan maayaan haddii toole. Wixii aad soo marisay waad ogtahay, qaar kalena wayba kaaga guureen dhulka. Dayacanay garaa daran etaa baralelo tobroclame fadhiiso meel kuna soo noqon maysid kursiga. Way idiin dhammaatay haddii ammaanada la hayo. Sankaa laydinka qabsaday, sankaa laydinka haystaa, ceebtiinnii baa iftay, xumihiinnii baa dadka ka bartay. Kifaaya, baybay, soco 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 soco, hore u soco. Ha halkaa tagi adaa garane. Waxaa kaloon idin dhegaysiinayaa dhalinta eer Jabuuti dhibta ay marayaan, dhibaatada la mariyey, masiibada laga galay, sida loo silciyey, sida loo dhibaateeyey, waxa laga galay. Waxaad dhegaysan doontiin nin dhalinyaro ah oo la yidhaaho Yaasiin Aadan Muuse. Waanaad maqli doontiin. Dhegaysi wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Bukaaca kula hadlaya. Caaga halka aad joogto iyo waxa aad tabanayso ee doonayso inay ummadda reer Jabuuti kula maqlaan, madaxweynahana lagaa gaadhsiiyo. Soo daa.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Maama Bukaaco, horta salaan sare, waan isku soo dhowahayna. Waxaan halkan u soo galay waa dhibaato naga qabsatay.
Magacaaga u horreysii, magacaaga, magacaaga, magacaaga.
Gaadhsiin aan gaadhsiin kari weynay. Magacaygu waxa weeyaan Yaasiin Aadan Muuse.
Ku soco, haye.
Waxaana ka tirsan yahay shaqa Air Jabuuti ka shaqaynayay oo mar dhoweyd dhibaatadaasi magaaladoo dhanba way wada maqashay. Mar dhoweyd lagu yey si ku jirin xeerasha shaqooyinka code travailga wax ku jirin lagu eriyey, maadaama ay samayseen syndicat amba nin keliyaata uu xoog sheegtay, ay dowladdii oo dhanna aan u wada tegnay oo wax noo soo jawaaba aa weli laanahay.
Haye,
Marka dhibaatada waxay ka bilaamatay dad shaqaynaya oo couverture socialekoogii laga bixin oo lacaga laga goosanayo khayr maaquula oo loo diidan yahay inaan retraitekoogii ay bixinayeen xalkii ay collectioneynayeen laga bixin. Markay ka hadleenna ay biiroogii dowladda ay hortageen, ay sheegteen dhibaatadoodii, dhibaato kale loo raaciyey inaa bishaaradoodiina laga qaato, waxoogiina loo diido, xaqoogiina lagu dhirbaaxo.
waa gartay.
Waa kaa horta dhibaatada ugu horeysa.
Marka waxa weeyaan wax waraaqa ah iyo wax dhambaala ah miyaad qorteen? Maaragtay, directeerka Air Jabuuti Cabdiraxmaan ma la xaasheen? Isagu markuu idinku gacan saydhay madaxda ka sarreysa ma la xidhiidheen? Xaalku siduu yahay? Halkuuse ka guracan yahay?
Hawsha horta siday u dhacdan ku ayaan ku nii wada macnayn hadda iminka reer Jabuuti oo dhan si aan loo fahmo hawsha halkay ka bilaamatay iyo halkay joogto. Hawsha waxay ka bilaamatay inuu nin noo keeno directeera inuu noo xoog nagu tacadiyo, uu naga iraado anuu reerka ka socdaa, anigu odayga Ismaaciil Cumar Geele presidentga waddanka ayaan ka socdaa, cid wax iga qaadi karta ma jirto. Marka lacaga khayr maaquulu naga goostay, wuxuu naga gooyey horaan inuu bixinbaba oo beeseediiyo tii oy ku maqan tahay ayuu briimadii nuugu yimid, briimadii naga goostay. Tii oo ku maqan tahay ayuu haddee tolo nuugu yimid saaleerkeegii ilaa uu naga goostay 30%. 30kaas waxay nagu noqotay waxaa kasoo kici kari weyne, kasoo kicitaanka kasoo kici kari weynay waxaa gaadhay inaa markaa weydiinayna uu idhaahdo ayaa wax iga qaadi karaa, ayaa wax iga qaadi karadii uu nagu jawaabay. Waxay nagu nagu qasabtay inaanu hortegno inspection du travailgii, aanu tegno, waraaqada u geyno, oonu ka niraano: war waa waxaana haysataa dhibaato, dhibaatadaasna xalkaabay nooga imatay, dee wax naga qabtaan u baahannahay. Marka réclamation de notre droit baan u dhignay oo ka niri waxaasoo dhibaato aana haysata, soo dadkii oo dhanna way u wada siman yihiin. Kelmaddii waxaa nugu jawaabay: dadkoo dhani ninku ma wada sheegi kartiin, dadkoo dhani xalka ay yimaadaan a wada dhigaan oo kaarkoogii doonteegii a soo qaataan. Dadkii markaa la hadalnay gebi way wada yimaadeen, way dhigeen waraaqadihii oo dhan, individuellement baa loo wada dhigay, ninkii inspecteurkii baa loo wada geeyey, accusé de réception yaashii baa laga soo wada qaatay. Dhibaatadii inuu khalaas ogaaday ahayd uu wax laga qabto. Markii wax laga qaban waayey, intii loo xir saaray waxay nahaayeen toddoba qof. Toddobadii loo xir saaray baa anaku ku jirnay, anigu ku jiray oo daba soconaysay arrinkaasi xalku ku dhammaan doono iyo wixii xeerkaygii inaan noo soo celiyo. Hawshiioo xalkii taalo miiskii dowladda hor taalla ayuu nagu soo jawaabay xalkii aan ka sugaanay xaqeygii oo noo soo celiyo inaan xaqeygii intii kale noo hadhayba naga dhirbaaxdaba oo hortii dowladda horteedii nagaga hor qaato.
Waan gartay.
Waxaa noo soo diray mise à pied conservatoire. Waa anagtii oo kow noo yeedhin, inspecteurkii loo sheegin, aan noo yeelinna waxaan aan isku difaacnaba aragti iyo wax meel aan fadhiisanay iyo conseil disciplinaire noo galay waxba may jirin. Dhibaatooyin hore oo sii samaynay ma jirto, wax sanction oo sii lahayn ma jirto. Waa dhibaatadeedii na qabsatay aanu ka hadalnay iyo syndicat aan samaynay daraaddeed unbaa nagu soo qabtayba mise à piedgii oo ma iman kartiinba, shaqadiinii ma soo geli kartid.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan markii aad xuquuqdiina u samaysateen guddi sandikaaya oo xeerka waafaqsan oo idiin dacuida marka ay dhibaata dhacdo, taasaa la diidayaa inaad xaqiinaba ka hadashaan, soo maaha?
Haa, waa taasi daraaddeed ayaanu ku helnay mise à pied conservatoire, si nacam shaqa joojis inaanu soo geli karin dambiilayaal waaweyn oo kale. Inspecteurkii baaba hor joognay, inspecteurkii waraaqadihii isagna wuu helay, anaguna waanu helnay. Waxaanu ka nirina: war waxaan anagoo dhibaatana haysato oo dhibaato kugu iman, waxbaa naga dhiman baa ku lahayn, miiskii dowladda aan hor nimanay, ninkaasi saabuu noogu tacadiyayaabaa ku niri. Iyo dowladdii baa tahay, adigiibaa wax ugu sarreeya xalka code juridique travailga, adiga ugu sarreeya, adiga inspecteur général, walaalkay wax nala qabo oo waatan waraaqadihiina waan u dhignay oo waraaqadaha iminka kuusoo wada diray caddaystoodii aada wada haysid. Markaa kadib waxa dhacday inaan anagtii uu naga nugu jawaabo: waxaani horta bal anaka galana au qaadanina waxa nacam socdaa xalka dowladda. Marxabaa ka nidhi kiyo aan ka war sugaano inay laga soo jawaabo ayaa haddana nagu soo celiyey lix kamida toddobadii markii mise à pied conservatoireka la siiyey, lix anaku anigu ka mid yahay, inaan loo soo diro licenciementgoogii. Markan aan ku laamanee ka niri: war jawaab kaloo aan helno wax noo hagaaga mooye, wax naga sii gooban baa nagu dhacaaye, dowladdii waxba nooma qabanayso oo meel nooma gaadhsiinaysid oo nama kala dhex galaysid. Aaway règlementyaal, aaway wixii xeerarkii noo yaalay?
Waan gartay. Halkaa waxbaan kaa weydiinayaa, shaqaalaha la eriye wax dumari ma ku jiraan? Wax dumari ma idinku jiraan?
Toddobada markaan hayn gabadh baa nagu jirtay. Gabadhii markii maad aragtay hawsha oo noo socota unbaa kol keliyaata aan weynay. Waxaan noogu maqalaa inay shaqadeedii iyadu iskaga laamatay oo dee shaqadeedii iska wadato oo anakiina naga reebay oo sandikaagii macaliyadoo ku jirtay naga reeba bay noo iman weydo shaqaalihii kale oo dhan ee sandikaaga ku jirtay.
Waxa igu maqalaa gabadhaasi Xalwo Fu'aad Barkhad waxa la idinka reebay inuu madaxweynuhu adeer u yahay baan maqlay. Taasi maxaad ka og tahay?
Walaa anaku horta haddaan maad arag Inta lixdaa qofee kale ku joogno, nin kastaba reer buu ka soo jeedaa. Waanu inta dadee maad aragtay Jabuuti ku nool oo dhan ayaa meesha ku wada dhex jira. Marka sheekadaas waxaa ku maqalnay uun rimeer, se iyadiina markaas afkayga gaari weynay, jawaabna halkaa naga siin waaye. Waa wax dee caddays ayay noo noqon kartaa inay sidaa tahay.
Anigu waxa igu maqalaa oo iga soo gaadhay Raadiyo Bukaaco tolay kuwa dadka u jooga Jabuuti inay Xalwo Fu'aad Barkhad gabadh uu adeer u yahay madaxweynuhu tahay, uu Cabdiraxmaanna sidaa daraaddeed iyada ugu yeedhay, uu goonni uga reebay shaqaalihii. Marka taas waa qabyaaladii oo qayaxaan waxa uu Cabdiraxmaan idinkula kacayo, uu reer Jabuuti ku kala qaadqaadayo. Taa annagaa caddaynayna, annagaana la hor joogna, annagaana ku markhaati furayna. Ku soco adu taada.
Anaku waxaan u aragnay un xeer dad bada, dad group la siibleeyey. Anakii waxaan isku aragnay qayb kamida dadkii maad aragtay executivekii ee ugu sarreeyey sandikaaga inaan la soo siibleeyey, oo markii aan gabadh naga reebay nagu dhex jirtay liistiga. Waxaan u aragnay wax discriminatoire.
Waxaa kaloo igu maqalaa waxaa idinku jira wiil la yidhaahaa Cabdilcasiis Cumar Cusmaan Ciiltire. Ma idinka mid baa misle isna waa la celiyey?
Wuu nagu dhex jiraa, ha, wuu nagu dhex jiraa. Inankaasi waa inamada kamidka inta eridka lagu soo qoro, Cabdilcasiis Cusmaan haa Ciirtire.
Waxaa igu maqala Cabdilcasiis Cismaan Ciiltire. Waxa weeyaan madaxweynuhu si fiican buu u yaqaanaa wiilkaas, muu qadarin, muu qiimaynin, laakiin Xalwo Fu'aad Barkhad wuu qiimeeyo, adeer buu u yahay. Marka soo gabagabee oo soo gunaanad hadalka, maxaa doonaysaa ood ummadda iyo maaragtay madaxweynaha ka codsanaysaa in Cabdiraxmaan iyo Air Jabuuti maaragtay madaxdeeda wax laga yidhaaho?
Dee horta waxaan anaku ka dalbanaynaa shicibkeega iyo calankeega inaan xaqayagii naga qaatay ee naga boobay ee noo xoog sheegtay inaan noo soo celiyo, inaa wixii ay nagu sameeyeen oo dhan noo wada hagaajiyo. Xeerashaasi waxaa ka mid ah inaa weli haddaa bilaa bishaare aan nahay in 9 bilood gaadhaysa oo bishan iyo 9 tahay, in maad aragtay retraadyaasheedii intaasoo sannadood ee shaqayno la bixinbaba, intaa uu Cabdiraxmaan la bixin oo cidi ka hadlayn. Waa dudwaa idiloo fondamentaala ay dowladdu ya
Waa imise sannadood? Waa imise sannadood? Waa imise sannadood waxa aan la bixinin cotisationka CNSS-ta?
inta uu joogo Cabdiraxmaan waa 2017-kii ilamaa waktiga aanu joogno
Haye,
lama bixin, maba haysanbaba suwaagii ilaaba numa haysanba, sécurité socialekeegii ilaaba ayaa dhulka lagu sii riday haydba.
waa 5 sannadood, waa 5 sannadood.
Tii aanu ka aamusannahay oo niri waxa naga dhiman ayaa nagu celiyey abahadlinaba weeyaanba si naga leeyahay ka hadlinaba waxbaba oo noqda maad aragtay addoomoo kale aamusan oo bilaa xeera oo bilaa waddana, waa dad dee meel lagu urursadoo kaleu naga dhigay.
Waan gartay.
Taabaa anaku ka gilgilanay oo horta maanta aniga shaksi ahaanta anuu halkan soo galay, waxay wada sugayaan odayaasha kale ila wada socdo, shanta kale odayee maanta iga dhiman horta waxbay u kaadinayaan. Waa dad waaweyn, aniga iga waaweyn, oo retreetkoogiiba 5 sannadood wax yaroo intaa le uga wada hadhsan tahay. Waan waan ay wadaan ma ahina, waxa weeyaan cabsina ma haysee, waxay isleeyihiinun wakti bay qabsadeen, dee diyaarna way yihiin intay xumaan dhicin bay yidhaahdeen. Waa inay horta dowladda aa ka sugna jawaab.
Way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay, waanan gudbinaynaa. Waxaanan halkaa ka muuqata tacaddi in lagu samaynayo shaqaalaha Jabuuti ee Air Jabuuti, uu gaar ahaan Cabdiraxmaan ka sarreeya sharciga bacdamaa uu isagu ku xidhan yahay aqalka madaxtooyada. Waad mahadsan tahay, waanan gudbinaynaa.
Waa siduu horta waa siduu sheeganayo, waa inaad taasi loo soo helaa xaqiiqdeedii inay tahay dee halkaasi oo sida ahaan anaku haqeegii nooga maqnaanayo iyo inuu dee Xaqeygii jiro uu ninkani beenaale uu yahay, uu been uu sheeganayo isleeyahay de halkaabaa ku xidhan yahay, uu dadka kaga cabsiisanayo.
Way dhan tahay, waa la maqli doonaa, waanan tabinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xaqiina aad heshaan, tacadiga iyo dhibaatadana laga baxo wakti dhow. Waanad mahadsan tahay waktigaaga qaaliga eedna siisay iyo sida aad noogu soo dhowaatay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Radio Bukaaco, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigaa mudan, calaykum asalaam.
Waa idinkaa maqlaya, waa Yaasiin Aadan Muuse oo shaqaalaha Air Jabuuti ka ah oo saandikaaga ka mid ahaa oo tacadi iyo baadi loogula kacay, oo Cabdiraxmaan Franki yidhi aniga layma taaban karo, edaa la ii yahay, xeerkan ka sarreeya. Caaq Ismaaciil, taa waad og tahay baan u malaynayaa, codkooguna uu kusoo gaari waayey, anaase ku soo gaadhsiinaya. Waxa ayaan darra ah oo ceeb ah in raggaa saaxiibal ciyaalka ah ee aabbayaasha ah xaqoodii ilaa 2017-kii ilaa maanta ay 5 sannadood tahay aanu ninkaasi bixinin cotisationkii wixii ay xaq u lahaayeen, uu weliba baadil ku dayey, uu weliba tacadi ku dayay, adigu raalli uga tahay Caaq Ismaaciil. Marka maxaad ku soo noqon, maxaad nagula hadli? Wiil yaroo kastoo eedda loo yahay iyo wiil yaroo kastoo adeer loo yahayba haddii laga gaabsado uu sharciga ka sarreeyo, dee qaranka ayaa u talinaya. Markaa shicibkay markaa hawsha ku dhacaysaa. Dadka masaakiinta ee wadanigaa sidaa u ciyaya, meel walbaa laga ciyayaa, wasaarad walbaa laga ciyayaa, tu dowladeed iyo tu shirkadeedba waa laga ciyayaa. War maxaa dalka iyo dadka loogu talagalay? Xageese dalkan iyo dadka lagu wadaa, Caaq Ismaaciil? Ilaa caqli meesha ma jire, caqligii uu kaa suulo waan arkayaaye, oo waa lagu barkado, horaa lagu barkadaye, dalkan iyo dadkan xalkeed ku wadaade? De markaa xal mahay sida xilka wareeji yaanay nabar dawo lahaynay kugu noqonina, waa xaqiiqdii. De dadkani kibir lama ciyayaan oo dhereg lama ciyayaan, baahi iyo dhibaato aad u geysateen oy damqadeen ayay meel walba ka hadlayaan. Idinkaana ku kalifay oo dhibaateeyey oo xaqoodii maroorsaday. Cabdiraxmaan Franki, Vazi Franki, haye waran adiguna. Ku kasta oo calaamata su'aal saaran tahayba dadkaad hor wadaa, ku kasta oo waxba ka xishoonayn oo ku soo fooldhaqday xumaan ayaa dadka hor keenaysa oo dalkan iyo ciidan iyo calankan u ciil qaba. Marka carruurta dhalinyarada ah, aabbayaasha ah, ragga waaweyn ee ratreedkii u dhow ee uu doonayo inuu baabi'iyo Cabdiraxmaan yuu ismooday Vazi Franki. Bal ii waran, muddaan kaa maqnaaye waxaad istidhi waa lagu dhigay miyaa Vazi Franki? Yah Cabdiraxmaan Vazi Franki baan kugu yeedhay, waayo magaca anigu ma hubo inaad adiguba leedahay aad ku abtirsanayso. I feel sorry for you, waayo waxaasoo miidhan bay ka helaan. Wixii dadnimo iyo damiir leh ma doortaan, wixii damqanaya ciidan iyo calankan u naxayana ma soo dhowaystaan. Qowlaysatada sidaasaasoo kale ah ayay soo dhowaystaan, ee damiir laawayaasha ee iinta wada qaba ee nabruhu ku taagan yihiin ee qodxaha wada sita ayaa dadka lagu sii daynayaa. Laba tol, laba qabiil, laba baasabaar, kullu saanifateen waa wada waxa aad arkaysiin, waa labadaas saanifadoodun, saanifad qura ma ah. Marka Caaq Ismaaciil, Cabdiraxmaan haddii edda u tahay état parallèle oonad la hadli karayn, dee qarankaa la hadli, annagaa la hadlayna. Raggan aabbihii ciidan iyo calankan bay dhowrayaane kama awood badna, kama karti badna. Cabdiraxmaan waad og tahay, Franki waad og tahay. Hadday laba qof kula hadlaan waa adiga birooga isku soo xidha cabsooda ee askar ishordhigiyo jaandaaran. Marka ayaad wax ku tahay, yaad ismooday, maxaad se ismooday adu? Waxaanad ahayn baa lagaa dhigay de. Alladii maa shaaf baa layidhi, xaaga shaaf xaagateen, wixii afka xun waa ka dhowraynaay, ajganantii carabtii odhanaysay weeyaan. Marka inaad ka joogsataan dadka ood ammaan siisaan waddaniga idinkay dan inugu jirta. Haddaad isleedahay Cabdiraxmaan baasaboor baan leeyahay Yurubiyana waan soo baxsanay, dee maxkamadaha Yurub waa la dhigi cotisationka 5ta sannadood aad bixin weyday ee droit de travailga aad ku tumatay, baske adiga eday kuu tahay islaantu état parallèle. Dee shuruucda adduunka ma waafaqsana. Ha, shuruucda adduunka ma waafaqsana qof xaqiisa cotisationka laga gooyo aan la shubin. Adigaana jeebka ku shubtay de, adigaana état parallèle u xalaaleeyey. Waxaa doonta samee, waxaa doonta ku hadal, daliilkeediina waa la keenay, buruufyadiina waa la keenay. Inta aad joogtana CNSS-ta doosiyega waa laga keenay inaanad bixin. Haddaad moodaysa inaad aduu dadka ka adag tahay, dadka kama adkide, adaa dadka u liita. Vazi Franki, haye waran, maxaad odhan de?
Raggani waa ragga saagaaya, way kula xisaabtami karaan iyo milal ayaamna way kula xisaabtamayaan. Diyaar baa lagu yahay, ku talagal, sharciyadaa lagu horgeyn. Haddaad moodayso Yurub inaad ku badbaadayso, haddii Faransiiska baasaboorkiisa kuu baneeyey in dadka la dhaco, de waa la weydiin. Ha, su'aal iyo jawaab baa iman, su'aal iyo jawaab baa iman. Oo baasaboorka aad sidato xuquuqda shaqaalaha waxa uu ka qabo waa lagaa weydiin dee, cotisationka in la bixiyo in kale. Qof shaqaysanayo cotisaynaya mustaqbalkiisa inaad adigu jaabka ku shubato. Ragganina way wada nool yihiin, cajaladaa laga duubi, looyara internationalaha la qabsan oo laydinkula xisaabtamay. Haddaad moodaysin dadku inay niga caqli yar yihiin, war laydingama caqli yara, waa laydinka horeeyaa, waa laydinka horeeya, waa laydinla xisaabtamay haddii ammaanada la hayo. Ku talagala dadkan aad barkateen ee masaakiinta, ciidan iyo calankan bay u dhasheen, xaqoodii weeyaan waxa ay baryootamayaan, ay maalin walba meel ka yaayuulayeen, bacadkaa meeraysanayaan, eed adiguna gaadhi climatiseur intaad isku xidhay dul wareegayso. Yaa kuu xalaaleeyay adi? Air Jabuuti dee waddankaa leh, État parallèle ma leh, waa shirkad waddanku leeyahay. Hadday iyadu xalaashatay dee caqli daran wax walbay xalaashato waan ogahay, kaskeedaa siiyey. Ilaa hadday caqli leedahay ismoog waxaaba kumay kacdeene. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil, xaalkaabaa yaallay, maxaadna odhan dee? Meel walbay dhiliyo foolxuma taallaaye, maxaadna odhan? Wax walbaa jira oon keenaynaa, oon hortaada keenaynaa. Presidenska markay sheekadani gaadhay, État parallèle baa la soo hadashay. Inanka maaragtay directeur cabinet-ga miyaa kuwa ah, Cabdilaahi Wacays, Maxamed Cabdilaahi Wacays, ka bax bay ku tidhi arrinka. Waanad weydiin kartaa isaga, waad weydiin kartaa, ha, waad weydiin, weydii, ka bax bay ka tidhi arrintaa, ma geli kartide. Marka meel walbi ka bax bay tiraa, telefoonay dirtaa oy kaa daba dirtaa. Markaa tiraa war arrinka iga dhameeya, bal weydii deeyada État parallèle dayacan waxaasay ku kacdaay. Meel walbood la hadashaba telefoon bay kaa daba dirtaa, kaagaa la dhigaa, keedaa la qiimeeyaa. Maxay taasi kutusaysaa? Inaanad ad waxba ahayn dee, oo horey lagaaga tallaabsaday. Marka ma annagaad wax iskaga kaaya dhigi adoon waxba ahayn oo gurcud socda? Adeer iska soco, iska soco, waxba nooma hay sidana dhaaf, waxyeeladaadana dhaaf, ceebtaadana dhaaf, ilan ma xishootido, ma yaxyaxdid. Taa markaan ka gudbo, arrin fool xun baa baryahan ka socotay Ambabo. Waxaan arkaynaa oon maqlaynaa in geedkii timirta lasoo xaalufiyey, in geedkii timirta weliba bustaankii ninkii Loota laga soo guray waa lasoo xaalufiyey. Xagee la keenaya? Magaalada lagu qurxinayaa baa la yidhi Avenue 13. Dee geedka timirta dadka reer Tajoora waa taariikhdoodii, waa taariikhdoodii. Ta labaad, timirtaabay karmiicigii kaga hadheen iyagu, timirtaa ayay karmiicigii kaga badbaadeen. Dee maanta waa la nabaad guurinayaa. Maxaa sababay? Maxaa sababay? Caaq Ismaaciil Cabdilaahi Cabdimagafe aygi Balaqo Cabdilaahi Batara Cali Caruur Maxlal wax manace malaa yacni maxaa Tajoro kuu geeyay? Loota ma isagaa Tajoro leh? Loota ma Tajooruu leeyahay? Maad xeradaada nagaarde uga soo gurtid haddaad Jabuuti qurxinayso? Maxaase kuu geynaya dadka masaakiinta ah dhulkooga? Mise ma hadli karaan baa lagu yidhi. Yaaba unumaduudaana siinikiyen mihina tamahkaan heesaaku kusraay katlahedda sugteeni usunu bilcahben avnitresa la bilcisoonuh beento kusra isni katlahedda sugteen karmicika kedaracteen kusra basah asaa kuna khilaa 20 xoorbayeheniin avnitresa bilcisonoyan cangara sinikitamatanay ama bustaan lootaha bustaaniyan lootaha bustaan teke loota togori badhamaykini yemetehi kisi yemete tama doolat sini kahbahtemi kalaha kay baadho hinna xakik mali usug bal orodo Caaq Ismaaciil orod Dubay timirteeda qasab ku soo qaado geedaheeda ha u dir magafe ha soo gure eh. Hadee loota jardaanka bustaanka loota dee Tajoru ku yaallaa, ambabuu ku yaallaa, ambabana dad baa leh. Timirtan dad bay nolol u taho cunaa. Idinkuna qurux baad waad dheregteenoo inaad qurxisataan baad doonaysaa, adduunyada tagtay la jaan qaadaan. Maa cinduhum xaqalxinna yidawuru kabashalciid. Waa kuwan dee bilaa caqliga ah ee doonaya Dubay inay la tartamaan iyagoo fakhriya oo xoolihii dalka wada xalaashaday. Dee Dubay dadkeega waxeeda way ka nool yihiin oo betroolkeega way ku nool yihiin oo way ka muuqataan. Nin reer Dubay mana sadaqaysto mana gaajoonayo de, xitaa kuwii u yimida baa ku shaqaysta oo ka nool. Dee loota xaafadoodii ha tago, beerahoodii ha tago de iyo timirtoodii. Tannah tanin siinil baahan wacdii tamaha guuro asas sinik baysaanan faran buraari kadal sini hamaatin onuma kodda sini kedxi isin tibatan toonumay elama yamayan koksay dhixay gadaba xaagida leenina tablen siini sin kusraha yemeten sin nakhilaha yemeten aysa sini hiracteen matan Lootah bustaanak bahne siinikiyan. Lootaanka kemete. Kaa bahna garak ractenna tama busta. Inna ka yimi. Tibba, tibba sin beyt way takke maliki. Soola, soola. Ama dhidhibaane kooshita. Aysa buxaari kaddal siinih amaatilon. Qambaalatton buxaari kaddal siinih amaatilon. Asaaku tamah kaa kusra siinik beeni, nakhiila beeni, beera sin qarwa siinik beelon. Togorrow diinittantoonu buxaari kaddal wictaanan tu siinih madicta. Ama Togorri afak yan mari sin maya mittila. Sin afak meenin, sinni giibi kee sinni gaqamboytah yanin. Yugiqan kuntuuba yibutow girak moobin ken migaqwa. Toh kaana. Tamaatu wayta caagidi malat sugtaanan siinik faxxinta. Asaaku malat matanton siinik ablehan. Waxaa idinku soo socda ee la doonayaa nabaad guur baa laydinku wadaa. Reer Jabuuto meel kastood joogtiin, laakiin ka tashada oo isku tashada. Inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaahay talada saarta oo isku tashada. Oo is aamina oo iswaafaqa. Inkimi dhexay engelay tama dhidhibaane kooshita. Toogida siinik axcanu. Imay tibbaraabiti, tibbaraabiti qundaaneetow, Togorri qundaaneetow uguta isoola to loota kay buxa hinnaakke. Isih yemeete. Usuk abataamomi tu siinih mayaxa. Haye, qundaaneetay kaa raxaltaamita dhidhibaanet yabbide. Tama hinkih tibbika kittaanama Togorri qundaaneetih boolamay uguta qundaaneetow. Soola toogida siinik axce. Haddee toole dadkii baa loo soo dhigtay, geedihii baa la xaalufinayaa, meelihii baa la tagayaa, waa boob iyo burcad, waa magafe. Hadduu doonayo inuu dhulka qurxiyo, isaguma meeriigiiba awal mara. Nin dhanoo la yidhi waa koloneel oo qandaraasun daba taagan. Aniga i siiya qandaraaska. Halkan aniga iga siiya. Kan aniga i siiya. Ila waa magafe. Waxba magafeeye dee. Magaca magafe munaasib buu kugu yahay marka lagu arko ficiladaada. Waayo waxba ma gafaysid. Bal meeriga iyo quruxda magaalada meerigaa ku shaqale, aduma meerigii baa tahay? Adiga booliis baa lagaa dhigay inaad amniga sugto, maaha inaad beeraha iyo geedaha waraabiso. This is not your job. Waxaan inaa interfere ku samaysaba maaha. Dee ina sharcigii iyo kala dambayntii iyo qawaaniintii hawada raacday, de waad arkaysin reer Jabuuto. Marka la yidhi magafe wax walba ha noqdo, magafe wax walba ha dhameeyo, bal idinkaan idiin dhiibay, who is magafe? Muxuu yahay magafe? Waa mukhaliskoodii dee. Inta xunun buu u xalaaleeyaa. Markaa ka kaca reer Jabuuto fadhiga. Ka kaca, ka kaca, ka kaca. Fadhi inooma yaalle, aan ka kacno oon danaheenna u kacno. Oon maaragtay wixii inoo dana aan qabsanno, oon kuwan isdhaafino sida u dhaqsaha badan. Waxay inoo soo wadaan iyo waxay inoo hayaan iyo waxay inoogu maqan yihiin midna ma jirto. Oon foolxumo iyo maaragtay isku dir iyo dadkeennoo la kala qaadqaada aan ahayn male tag iyo talo kuwani. Kuwanaan iska qabanno, inagoo isku duubanna aan isdhaafino. Yey magafe baadho bilcisan fadhi kaa tekkeki yahay. Usuk maxay? Meerih mayan, mayan booliisiyen, kulli mitaddatiyan. Kulli manaabeyo, kulli manu dhicsiiseyo, kullin yoy, kullin yoy iyo numukuhay. Maxaa baana? Magafe migaaca foyya hinna. Ta migac kaa kah yewqefo kulli mihaddatiyan. Tama hinkii baadho kah boobama maali sabbata. Kala heddeeni matan. Waxanaad dhacayso eed boobayso, horta ma istidhi magafe waad calfan? Ma isweydiisi? Isma aad weydiin. Waqti la gaadhina Ilaahay baa garan, isma aad weydiin inaad weligaa noolaan baad u haysataa. Waa ayaandarrada ku haysata dee. Ayaandarrada adiga etaa baraleelni haysata weeyaan. Iyadna waa kula mid. Waa taa 80 jirka ku xaydan ee xaynka haysata. Ayaad adiguna xaynkeega raacday. Allahu akbar calaykum. War dalka iyo dadka ha ku durdurinina. Waqti boodayaa yimido, sida shamacaad dhalaali doontiino waa laydinsoo qaqaban sida ayaxe. Etaa baraleel ku bixin mayso, iyadaanan baxayn, adii iska daayi. Qarankani wuu dhaqaaqay, diyaar baanan u nahay inaan idin waajahno. Ku talagala dee. Amba qaranka, amba labadiinna iyo caaqay noqon, dee qarankaa israacaya markaa. Marka xunshada harajaan isku urursatay, annaga waxba nooma hayaan. Waana kala wareegaynaa xilka sida u dhaqsaha badan. Ciidankana waxaan leeyahay isku tashada. Ka kaca fadhiga oo dalkan iyo dadka dhiciya. Dalkan iyo dadkan baad ciidan iyo sharaf ku leedihiin, dalka iyo dadka dhiciya. Fadhi inooma yaalle, hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray, waar dalka iyo dadka ha la gaadho. Dalkan iyo dadkan baylahda ah ha la gaadho. Taa markaan ka gudbo, Hargeysay qayle iga soo gaadhay. Waxaa jirtay hooyooyin carruurtoodii lasoo qaatay Oo la yidhi shaqaa la geenaya, shaqa abuur baa Jabuuti ka jiro, waa la shaqo geynayaa baa la yidhi. Markii la yidhi waa la shaqo geynayaa, caruurtii ciidankaa laga dhigay, dee difaacaa la geliyey, jiidda horaa la geeyey. Waxaa la yidhi fidaayuun baan u keennay taa baraleel tal baa daafacaya. Been baa dadka loo soo sheegay reer Hargeysa. Hooyooyinkiiyo ciyayaan idin maqashiin ceebteeda ilanma xishoote, ila dhegaysta waa tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Somaliland ka soo hadlaysa. Waxaanan maxay ahayday ka hadlayaa mowduucii ay gabadha madaxweynuhu u kaxaysatay caruurta yaryar ee Somaliland ka qaaday, ay tiri shaqogeyn baan idin geynayaa, maantana u noqday difaac ciidan ay u samaysanayso inay difaac u noqdaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweynenimada Ismaaciil Cumar Geyle inay dadkayagii ay halkaa ka qaadeen ay shaqa abuuridda u kaxeeyeen in ay nagu soo celiyaan. Haddaanu nahay hawooyinka Somaliland ee labada dal ee jaarka ah ee walaalaha ah ee xidhiirku ka dhexeeyo, inay noo soo celiyaan caruuraha iyaga ay shaqogeynta u kaxeysay gabadha madaxweynuhu marwadu. Markaa aniguna waxaan joogaa wadanka Somaliland, hooyooyinka Somaliland baan ahay. Markaa laba qaran ayaynu nahay, laba dowladood oo jaara baynu nahay, laba dowladood oo walaalaha baynu nahay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geyle inuu caruurtayadaa la qaaday ee shaqa abuuridda loo qaaday ee maantana laga dhigayo ciidan difaac inay noo soo celiyaan baanu ka codsanaynaa xukuumadda Jabuuti haddaanu nahay hooyooyinka Somaliland, anigoo ah Haweeya Cismaan Raage. Markaa madaxweyne waxaanu ku leenahay inaad awlaadayadii aad shaqo abuuridda loo qaaday ee haweeneydaada u kaxaysay in shaqo la siinayo, maantana in loo dhigo difaac, laga dhigo difaac in ay idin difaacaan. Markaa waxaan idinka codsanaynaa madaxweyne inaad noo soo celisaan awlaadayadii ayaanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo u dhalatay Somaliland, kana mas-uula hooyooyinka Somaliland. Waxaanu dowladda sharafta leh Ismaaciil Cumar Geelle ka codsanaynaa awlaadayadii Muuse Biixi uu shaqada u kaxeeyey, iminkana laga dhigay ciidamada ee difaaca gabadhaadu ka dhigatay. Waxaanu doonaynaa si sharaf leh inaad noogu soo celisaan awlaadayadaasoo markii hore loo qaaday shaqogelin, iminkana laga dhigtay difaac, marwada madaxweynuhu ay ka dhigatay difaac ay isku difaacayso. Marka awlaadayada waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu awlaadayada noo soo celiyo, anagoo hooyooyin ah Somaliland u dhalanay, waddankayagana shaqa abuur looga kaxeeyey caruurtaa yaryar. Meel ay iminka ku seegan yihiin aanaan uurhaynin, laakiin aanu ognahay inay difaac yihiin ay gabadhaadu haysato. Madaxweynaha sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu noo soo celiyo awlaadda, annagoo hooyooyinka Somaliland ah ee awlaaddaa dhashay.
Waa adigaa maqlaya hooyooyinkii Somaliland way kula hadleen, carruurtaydii noo soo celi bay kudhe, islaantaadu difaaca ka dhigatay taa baraleela tobroglamay kumbenikelolihi dayacan. Waa kaa hooyadaa ciyaysa, carruurteedii bay kaa rabtaa, dee u celiya dadka carruurtooda. Waxaa loo samaynaya ciidankii Jabuuti baa laga aamin baxay. Anaa runta nii sheegaya, ciidankii Jabuuti baan lagu kalsoonayn. Markaasaa ciidan beeleed la keenanayaa, markaasaa dadkii loo sheegayaa been oo laleeyahay carruurtiinii baa la shaqo geynaya. Xaggay shaqadu jirtaa? Kuwa yagii baa shoomeere, kuwa yagii baa ciyaye, kuwa yagii baa waxba haysane. De waxaasay ku kacayaan reer harajaan fadhiya oo doonaya dalka inay qabiil ku muquuniyaan, inay reer ku muquuniyaan. Markaasay weliba mawaantowda maweynaato tidhaahaa, edda waxay tiri maanta waa maalinteenii. Haye, mawaantowda ma weynaato, caqli daran. Adna hadalkaasaa aad ku hidaaqdaa ood ku hadaaqdaa oo turwaa ugu sheekaysaa, maanta waa maalinteenii. Waxaase maxay ka dhigan tahay? Ma maanta qarankan baa leh, waad baxaysiin, waanad israacaysiina ku talagala. Adiguse mawaantowda ma weynaatoy meel lagugu xisaabin ma garanaya Safiya. Ciilkaaga inaad adigu isdeldeli baan u malayn. Etaa baraleel waa cadceed dhacday, waa baybay, ma soo noqonayso, habeen tagay sooma laabto. Hargeysana carruurteedii bay kaa rabtaa. Caaq Ismaaciil u celi hooyooyinkan ciyaya. Meeshani waa qaran Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaaho, kuwoodii baa gaajoonaya. Markaasaad kuwo kale soo guraysaan ood leedahay shaqaan geynayna, markaasaad dirayska saarteen, markaasaad ciidankii Jabuuti ku dhabar jabinaysaan. Hay'adde maxaa idin talaa ciidanow? Waa idinkaa maqlaya hooyooyinka hadalkoogii.
Waa hooyo ilmaheedii looga soo qaaday, shaquu kuu soo helayaa. Haddaba waxaan u sheegaya reer Somaliland, war kuwii Jabuuti baa gaajoonaya, ayaan been carruurtiina laydinkaga soo qaadan. Carruurtiina haysta, guryihiina ku haysta, wixii Ilaahay dalkooga ugu qoray ha ku helaan. Halkan Jabuuti baa la dhaha, kuwii Jabuuti baa gaajoonaya, kuwii Jabuuti baa waxay cunaan la. Iyaduna waxay doonaysaa ciidan difaac beeleed inay idinka samaysato. Dee ha ka yeelina. Hadduu isagu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi jeebtuugga u galay iyaga, ha ka yeelina. Meeshiina aad nabadda ku fadhidaan, adeera, iska carshe carshaynina, ha iska carshe carshaynina. Harajaa ninkii gala gallad ma sheego. Ha waxaa la yidhi waraabaha habartii cuna habaryartii ugama reeyo. Kuwani waddanigii u dhashay dhulka ayay cuneen, kuwiina u kaban uma raynayaan. Marka ka tashada oo albaabadiina xidha reer Somaliland, halkiinaad ku salaaman tihiin. Kuwanay noqotay annaga noo taliya, kuwan annagaa isdhaafinayna. Waxba yaana idinku awrkacsanayno, idinku kaba dhowran. Marka waxaan u sheegaya ummadda reer Jabuuti, waa idinkaa maqlaya. Ciidan beeleed bay doonaysaa, dagaal beeleed bay doonaysaa, inay dalka iyo dadka ku galgalatay doonaysaa, iyadoo itaalkeeda aad arkaysiin iyo sida oday sheelale sidiisii waarwaarsanaysa. Marka waxba ma hayso naftan saareed ee sixirka sir mooday, habeen madow bay soconaysaa haddii ammaanada la hayo. Waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay aan isku tashanno inta Ilaahay ka sokayso oon dalkeenna dhacsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.